Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa hadallo hadalhayn weyn ay ka dhalatay oo qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa ka soo baxday. Waa qodobka koobaad ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in awood ku filan ay haystaan oo ay kala hortegi karaan cadow walba oo dalka Soomaaliya duulaan ku soo qaada, sida hadda Etoobiya oo hadalhaynteedu ay taagnayd waayihii ugu dambeysay. Xamse wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku filan yihiin difaaca dalka, ayna sidoo kaleeto la wareegayaan gacan ku haynta saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS ee dabayaaqada sanadkan dalka ka baxaya. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, hadal kale oo hadalhayn weyn dhaliyey ayaa jira, saacadihii lasoo dhaafayna si weyn loo hadalhayo, uuna yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in xabad ay kala hortegayaan Etoobiya. Wuxuu dhanka kaleeto xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeri doonto jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, sida jabhadda Faano ee deegaanka Axmarada ee Abiy Axmed kasoo horjeeda iyo xukuumaddiisa kasoo horjeeda, iyo jabhadan kaleete ee Oola loo soo gaabiyo ee deegaanka Oromiya iyadana ka dagaalanto, in ay taageeri doonaan oo dowladda federaalku ay taageeri doonaan. Hadalkaasi oo hadal duulamaasiyadeed aan ahayn, saacadihii lasoo dhaafayna si weyn baraha bulshada looga hadalhayo. Dhinaca Etoobiya naftirkeeda warbaahintooda gudaha aad iyo aad bay u hadalhayaan, waa warbaahinta taageerta xukuumadda Abiy Axmed. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Dhinaca kaleeto iyadana waxaan dul istaagi doonaa hadalhaynta ka taagan Soomaalida dhexdeeda ee ah difaaca dalka Soomaaliya, awoodda Soomaaliya ay leedahay iyo sidoo kaleeto sida looga hortegi karo duulaanka Etoobiya ay soo wado. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhaqaaqay fal qabyaaladaysan oo qabyaalad qayaxan ah ku dhaqaaqay. Maamulka SSC Khaatumo ayuu si toosa u maagay. Iyadana waan dul istaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto waxaan eegi doonaa dhaqaaqyo ciidan iyo xiise dagaal oo kasoo cusboonaatay agagaarka ama inta udhexaysa Xeraale iyo sidoo kaleeto deegaanka Landheer, oo bil ka hor ay dagaal xoogan ku dhex maray laba beelood oo deegaanadaasi kala degan. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Baaq nabadeed ayaan diraynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta madaxdii dowladda si fiican bay qaarkood u hadleen, qaarna si qalloocsan oo aan si duulamaasiyadeed ahayn, oo hadal siyaasi ahayn, oo hadal duulamaasiyeed ahayn, oo hadal waxa weeye qof aqli leh oo siyaasad wax ka garanaya aan ahayn bay ku hadleen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu isagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku filan yihiin ama ay leeyihiin awood ay kula wareegaan amniga dalka, gaar ahaan deegaanada ay AMISOM ka baxayaan dabayaaqada sanadkan ama dhammaadka sanadkan. Ciidamada AMISOM ama ATIS midkaa u taqaanada, deegaanada ay ka baxayaan inay la wareegaan oo awood waxa weeye amnigiisa sugaan ayay awood u leeyihiin buu yidhi. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelin bay u tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiirigelin bay u tahay inay dhulkooda la wareegaan. Waa waxay usoo dhaarteen dariiska u xidheen, waana arrin muhiim ah. Hadday la wareegi karaan, guul iyo gobonimaan leenahay. Hadalkaasi saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan baa loo qaadaa dhigayay. Taasi waa taas. Safarkii Xamse uu tegay Baydhabo ayayna ka mid ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, dhowr qodob oo isa saaran buu isagana ka hadlay waraysi uu bixiyey. Waa qodobka koowaade, wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed awood bay u leeyihiin inay amniga dalka la wareegaan. Waxaa qodobka labaadee wuxuu yidhi Soomaaliya waa dal madax bannaan, dalkay doonto ayay danaheeda ka aragto ayay heshiis la gelaysaa. Waa sax iyadana, labadaaba waa sax. Laba qodob oo kale hadalhayn weyna ka falcelin xoogan ay ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafayna si weyn loogu haystay wasiirka.
Aadna run ahaantii loogu cambaareeyey oo layidhi xataa dullamaasiyadda waxba kama yaqaana miya, maxaa ku dhacay layidhi. Waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi annaga Etoobiya xabad baan kala hortegaynaa buu yidhi, xabad ayaan kala hortegaynaa. Xabad xataa hadaad kala hortegayso inaad shaaciso tiraahda xabad baa inoo dhexaysa ma aha arrintaa, ma aha hadal duulamaasiyadeed maaha. Etoobiya weli kama ayna maqal xabad ayaan Soomaaliya la dhacaynaa, iyadoo la arkaba duulaanka ay soo qaaday, iyadoo la arko hadalladeeda inay ka muuqato, haddana way duulamaasiyadanaysa Etoobiya. Wadamada dariska inay nabad noqoto, Geeska Afrika inay nabad noqoto, nabad in lagu wada noolaado, bulshadu inay isdhexgalkeeda hagaago, in waxa weye nabad lagu wada joogo, in bulshada Geeska Afrika in kala maarmin, waxaasay ku hadlaysaa. Ogow, waana kanoo tiknikadeedi baa kugu soo qulqulaysa hadalka. Marka hadal duulamaasiyadeed ma aha, waa hadal un caruurta banaanka joogtaay ay ku hadashoo kaleeto. Wasiirku halkaa macawistaa horta kaga dhacday, wasiir arrimo dibadeed hadalkiina ma aha. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, wasiirku wuxuu yidhi haddii ay Etoobiya faragelinta naga dayn weydo, ay ka laaban weydo weliba heshiiskii ay la gashay, saafgaradii ay la gashay Muuse Biixi, jabhadaha gudahee dalka Etoobiyaan taageeraynaa, jabhadaha Etoobiya ee gudahee dalka Etoobiya ka dagaalamaya ayaan taageeraynaa, si qayaxaan toosa u taageeraynaa. Waaba taageertayba markaa, haddaabad saa ku hadashayba waa taageertay. Iyadana hadal dullamaasiyadeed maaha. Waxaa la rabay markii Etoobiya faragelinta bilowdayba isla markiiba in dowladda federaalku ay dirsato sirdoon, ay xidhiir la samayso, wixii lacagoo loo heli kara la siiyo, wixii huboo loo heli kara la siiyo, dhaawacyada loo soo qaado, waxa weye askarta loo tababaro, dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya xidhiir loola sameeyo oo la yidhaahdo jabhadahan taageera, waxaad ku taageeri kartaanba. Mar hore la rabay in arrintaa ay samaysa hadday samaynaysaba. Laakiin in wasiir dhan oo arrimo dibadeed intuu la soo istaago uu yidhaahdo jabhadaha gudahan taageeraynaa haddii faragelinta waxa weeye heshiiskii is-afgarad laga laaban waayo, waa hadal daciif ah wey, aad iyo aad waa bahdil weeyaa la dhihi karaa. Runaantii qarankeennii baa la bahdilay, siyaasaddii Soomaaliya la bahdilay, sharafkaan lahayn baa la bahdilay. Marka wasiirku halkaana waa ku dhiiqday, waa ku dhiiqday. Waxay tusinaysaa inuusan siyaasadda wax badan ka garanaynin macalinku. Dee macallin abihiina macallin buu ahaa, isagana macallin weeye. Marka macallin dugsi buu ahaa, dee macallin dugsigiisa inuu iskaga laabtaa u fiican run ahaantii. Wasiir Fiqi waxaan leenahay, mudane, halkaasi baashu way ka gabi dhacdaye, dib u laabo oo baasha baa la bartaayoo meel walbay ku jirtaayoo qawaaniinka iyo shuruucda iyo waa la bartaaye. Bal xoogaa iyadoo carabigaabad ku fiicnayd, xagga carabiyaadka xataa way ku qoran tahay, bal xaggaas ka akhrisaan leenahay oo baasha mar dambe ha soo celini waxyaabahaas oo kaleeto. Duulamaasiyadu noocaas ma aha, ma aha. Run ahaantii ceeb bayna inagu tahay. Hadda maanta falanqeeyaasha caalamka dhan baa saa u falanqaynayo, saa u lafagurayo. Warkan muxuu ahaa baa laleeyahay, maxaa dhacay? Soomaaliya waxay taageeri doontaa jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya ee colaadda iyo dhibaatada hurinayaan taageeri. War Maraykankaba wuu taageeraa oo Ingiriiska taageero, wadamada waaweyn ee caalamka taageera, laakiin waxaa layskuma sheego, banaankana looma soo saaro, waa dembi. Iyadaaba dembinimo kuugu filanba. Berrina waxaad arki doontaan iyadoo Soomaaliya lagu dacweynayo oo laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda yidhi waan taageernaa jabhadaha gudaha innaga ka dagaalamaya, faragelinta Soomaaliya ay ku wado, waa kaa jabhadahaasay taageereen, dabka waxaa hurinaya Soomaaliya taageeranaya, taangiyadeeday kula soo gelayo, dagaalkayba toos u soo gelaysaa. Dee taasi marka dee dembigaadaaba isku qirayba. Marka horeyba lahaydba dee wadamaha waaweyn baa taageera jabhadahan, dad baa hurinaya, marka horeyba Etoobiya lahayd. Hadda daafkaada ka sheegtay, dee waxayba helaysaaba waxa weeye falal dembiyeed ay kuu qori karto, adduun kugu dacweyn karta ay helaysaa. Taangiyadeedana toos bay usoo dhaadhicini, meeshay rabtay kaasoo geli. Xaq bay u leedahay inay duulaan kugu qaadaba, xaq bay u leedahay inay xabad kula dhacdo, xaq bay u leedahay inay ku weerarto, xaq bay u leedahay meel walbay aragtay inay kugu disho adiga naftirkaada, sababta afkaada baad ka sheegtay inay jabhadaha taageerayso. Taa marka waxaan leenahay siyaasadii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Xasan raggu u idmaday iyo waxa weeye ninkii Macalin Fiqi ahaa, halkaas bay horta ina fadhiisiisay, godkaasuu inagu sii tuuray qab oo wallahi waa ku dhacdhacnay. Lugtee haddayna qabanaysaa Etoobiya, hadda now lugtayna qabanaysaa. Taasi horta waa taasoo waa hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee aadka iyo aadka u litay. Dhinaca kaleeto, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninkan la yidhahdo inay Hebel Ciga la yidhaahdo, ninkaas wiilkaas wasiirka arrimaha dibadda reer Waqooyi ee meelahaasi doorkiiya ka soo jeeda, ninkaas bulshada Soomaaliyeed ma matali karo. Waa nin qabyaaladdu sida shaaha iyo biyaha loo cabo u cabsan weeye. Waa nin shacabka Soomaaliyeed kala tagiisa Kala waxa weeye fogaantiisa ka shaqaynaya weeye. Waa nin ku shaqaynaya hadafka Muuse Biixi weeye. Ninkaasoo kaleeto in laga dhigo wasiir maaliyadeed oo la yidhaahdo bulshadu u dhexeeya, aad iyo aad wax looga xumaada weeye. Ninkaa wuxuu hor istaagay mashaariicihii horumarineed ee SSC Khaatumo qoondaday lahaayeen, ee World Bank uu bixinayey, ee African Development Bank uu bixinayey, ee waxa weye hay-adaha caalamiga ay bixinayeen, wixii oo dhan buu hor istaagay. Wuxuu yidhi maya, SSC wax la yidhahdo la geynayaa ma jiro, mashaariicihii halkaa way xaniban yihiin. Waxaan leenahay ninkaas Muqdisha lagu fara saari, isagoo wasiira ayuu wallaahi baxayn oo bilaahi baxayn. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ninka in tallaabo sharci laga qaado, inuu falka uu ku jiro uu ka baxo. Muqdisho waa la wada leeyahay, maaliyadda waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. SSC Khaatumo waa maamul maamul goboleedyada ka mid ah, dadkii lahaabaa maamulanaya. Idoor xun oo waxa weeye hadaf gooni goosad oo waxa weeye Soomaali diidnimo aaminsan in wasiirkii maaliyadda laga dhigo, ninka shalay lahaa waxa weeye Axmaara naga xigto, Axmaara nala dhalatay lahaa ee heesaha ku qaaday, in maanta wasiir maaliyadeed laga dhiga ummadda Soomaaliyeed ee gobonimada Soomaaliyeed u istaagtay, calanka buluuga u istaagtay, midnimada u istaagtay, in lagu fiirsado oo falalka noocan oo kale uu ku dhaqaaqo, wallaahi waa la isfara saaraya oo bilaahi baa la isfara saaraya. Waxaan leenahay nimankaa taagtaagan ee Xamse iyo nimanka u dhiibtay ninkaa wasiirka maaliyadda ka dhigay, haddaan ninkaa lala hadlin waa la isfara saari. Sida Gooja Cadde la isku fara saaray ayaa Muqdisho bartankeedana la isku fara saaraya, halkaabaa la isku fara saaraya. Xaqiiqada aynii sheegayna, maaliyaddu ummadda Soomaaliyeed buu maaliyad u yahay. Idoor maaliyad oo ma aha, Hargeysa base maaliyad oo ma aha, Berbera maaliyad base oo ma aha, wuxuu maaliyad u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa in deegaanada ay u sinaadaan xuquuqda oo waxa qoondada noocaasa internationaliga wixii kaleeta laqdeene in toos loo gaarsiiya deegaanada SSC Khaatumo. SSC deegaankooda iyagaa maamulanaya, cid ay hoos joogaan ma jiro, cid wax loogu dhiibi karana ma jiro, cid wax loogu dhiibi kara ma jiro. Taasina taas baan kaga baxayaa. Dhinaca kaleeto, deegaanka inta udhexaysa Xeraale iyo Laandheer caawa dhaqaaqyo xoogan baa ka jira. Xiriir aan la sameeyey shakhsiyaad halkaasi ku sugan oo magacooda aan qarnay waxay noo sheegeen in ciidamadu caawa ay sor fadhiyaan, mar walbana xabaddu ay dhac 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 dhihi karto. Waxaad ogsooneydeen halkaa dagaal xoogan baa ka dhacayoo niman xer oo halkaa degan oo Dir la yidhahda intay duulaan qaadeen oo Laandheer ay duulaan ku qaadeen baa 60 qof laga dilay, kuwaana afartameeyo ku dhowaad baa laga dilay. Cagtaa la ismariyo, waxba layskuma reeban, 100 bay hal maalin iska dileen labada dhinac markii laysku daro. Dhaawacuna intaasi waa kasii badnaa. Haddana saansaanteeda tiibaa muuqata, tiibaa muuqata. Waa Dirta halkaas waxa weye Xeraale korkeeda degan iyo jufo yaroo waxa weeye reer Dalaal Diini ah oo Mareexaan ah oo halkaasi iyagana degan oo Laandheer degan oo waayihii ugu dambeeyeyna deegaanka lagu haystayba. Niman Dir ahoo rag kale ay gadaal ka taagan yihiin baa soo qudaynaya oo xagga uun lahaa uun Daaroodka inaga durjiya oo dhulkan ka kiciya. Dagaal baa halkaa aad iyo aad u xoogan baa kasoo socda haddaan la kala gaadhin. Baaq baan halka ka diraya, waxaan leeyahay beelaha halkaa degan, war intii horeed iska disheen haynagu filaata dile, dagaalka joojiyaan leeyahay, dagaalka la joojiyo, dhalinyarada ayaan la isku laynin. Nin walba halkuu ku deganaayo weligii u deganaa unbuu deganaanayaa. Laandheer reerkaa degan cid xoog kaga qaadan kartaa ma jiro, kuwa Xeraala deganna cid xoog kaga qaadan kartaa ma jiro. War dagaalka joojiya oo weliba nimanka xertee duulaanka wadow, meesha xernimiya inaad kitaab akhrisaan baad u tagteene, uma ina tegin deegaan inay nii noqoto ood aad halkaa degtaan oo dad ku laysaan, ma ina u tegin. War shalay marka raadkiinni baa qoyan, marka awiyadii lasoo dhaweynaya lalahaa xerta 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 adhiga laynii qalay, shalay bay ahayd. Maanta goormaad lahaansho muujiseen ood aadeen dhulka annagaa iskale ood rag dhulkana ku qabsateen? Meeshan weligeed 300 oo sano, 400 oo sano Mareexaan iyo waxaa la isku leynayeen, Habar Gidir baa isku leynaysa. Idinku xaggeed jirteen marka dhulkaa intaa dhan la degaya? Xaggeed ahaydeen? Xaggeed jirteen? War deegaankiina intaa yaree Xeraale degantiine aad dadka Qur-aanka ugu dhigayseen baa laynii ogol yahay, intaa ha dhaafina, intaan ha isku waayina. Dadkan kale gadaal naga taagana been yaynii sheegin, waxba inii tari mahayaan. Intaasaan leeyahay. Kuwa Mareexaanna waxaan leeyahay wiilasha ilaa iyo xad isxakameeya, isxakameeya. Xabaddu nin walba weydili. Wiilashu waxaa weeye xakameeya, dagaal ha ku degdegina, deegaanadiina kus in layna soo weeraro sida maalintii oo kaleeta mooyeene, duulaan ha qaadina, weerarna ha qaadina. Nimankaa daandaasigii waxay wadaan waynu arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdee.